بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa idin wada salaamay gabdhaha sharafta le meeshaan wada fadhiyo. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa masaajidkan nagu kulmiyey inuu jannada nagu kulmiyo maca nabiy sala allahu calayhi wasalam, oo maalin oo miisaanka noo saaro ajirkeeda, insha Allah tacaala. Insha Allah muxaadaradan waxay ku saabsan tahay, siduu macallinka soo sheegay, alistiqaama. Qul aamantu billahi uma istaqim. Istiqaamada Ilaahi subxaana wa tacaala aayado badan ayuu aga hadlay, nebigana sala allahu calayhi wasalam sidoo kale axaadiid ayuu aga hadlay, bal nebiga ayaa la amray inuu istiqaamo la yimaado. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, waxay dhaheen rabbuna Allah, waa mu'miniin, Ilaahay rumeeyeen, kadibna istiqaamay la imaadeen. Istiqaamada maxaa laga wadaay? Saxaabada qaarkood waxay ku fasireen waxaa waaye iimaan iyo towxiiday la imaadeen. Saxaabada qaar waxay ku fasireen waxaa waaye qofkan inuu ku toosnaado. Qofkii Ilaahay rumeeyey, qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, maxay helayeen? Tatanazalu calayhim almalaa'ika. Ibn Kathiir raximah llahu tacaala aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi: tatanazalu calayhim almalaa'ika, waqtiya waxaa jaran jirto ibni aadanka uu aada u cabsanaya, waqtiyada ugu dhibka badan. Tan koobaad waxaa waaye markay nafta ka baxayso. Ibni aadanka waxaa markuu ugu cabsi badan yahay waa lana malaa'igta nafta ka qaadaysa uu u jeedaa, intaa dhinaciisa joogtana u jeedaay, wax waxu qaban karana ma lahan. Rucb markuu galo waa ibni aadanka. Markii qabriga la geliyay asina Munkar iyo Nakiir u yimaadaan, sidoo kale ibni aadanka wuu cabsadaan markuu ugu cabsi badan yahay waa. Yowm alxisaabna sidoo kale, siraadka markii la maraayane waa cabsiyaa lagu jira, allahuma sallim sallim mid walba leeyahay. Saddexdaas waqti marka ayaa la dejinaa. Qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, maxaa la leeyahay? Anlaa takhaafuu, ha baqina. Markii nafta laga qaada waxaa leeyahay ha baqin, walaa taxzan, adduunyada aa ka tegaysidne ha ka murugoonin, wa abshiruu. Markii intaan oo la sabarsiiyo maxaa la leeyahay marka? Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, janno ku bishaaraysta. Marka hawalwalin oo hawalbahaari, adduunyada waa ka tegaysaa, adiga uguma horreysa, waa lagaaga soo horreeyey. At the same time waxaa la leeyahay walaa taxzan wabashir, jannadana ku bishaarayso. Ilaahay ayadan istiqaamadu ku hadlay. Aaya kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, asoo Nebi Maxamed sal ly slam la hadlaya, wuxuu yidhi: fastaqim kamaa umirt. Annaga saas noolama dhihin, laakiin nebiga waxaa leeyahay fastaqim kamaa umirt. Nebiga markii cirada lagu arkay, ayadda markay soo degtay, waxaa la nebiga ciraa ka soo baxday. Markii la weydiiyey maxaa kugu dhaca, markaasuu yihi shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Huud marka aayaddan ku hadla Rasul sal alay slam oo la amray fastaqim kamaa umirta. Nebiga ciraa ka soo baxday marka aayaddan lagu soo dejiyay, amar la amraayo inuu ku toosnaado, istiqaamo la yimaado. Ilahay aaya kale wuxuu ku ley: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljanna. Dadka istiqaamada la yimaado asxaab aljanna waa dadka jannada galaayo. Waa intaa kaliima, khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waa lagu waaraa jannadaas, way ku waaraayeen. Maxay ugu waaraayeen? Camalkay soo sameeyeen. Jannada camal laguma galo, raxmad Ilaaha lagu galay, laakiin camalka waa lagu kala kormaraa. Ama markii jannada la galo gudaheeda dadka waa kala sarreeyeen, adduunyada waa kala sarreeyeen. Qaar waxay iska guri iska miskiinay degan yihiin oo $200, qaar guri $1000 ay degan yihiin, qaar baabuur iska miskiin wataa, marna fariisanaya marna soconaya, qaar baabuur 2020 wataa, qaar villay degan yihiin, qaar wuxuu iska degan guriga coosh coosh iska degan yahay. Adduunya waa la kala sarreeya, jannadana saas waa. Jannada kulligeed waa fiican tahay, iyadoo fiicana lasii kala sarreeya. Rasuulku wuxuu inoo sheegay maalin jannada, wuxuu yihi qof meesha jooga wuxuu arkaa qof ka koray xidig camal uu arkaa. Markaasuu qofkaas meesha joogayaa waa hebel waay ama heblo waay. Maxay ku gaartay? Acmaalkeedii ku gaartay. Marka salaaday tukan jirtay habeenkii markay dadka seexdaan, istiqaamay la timid adduunyada markay joogtay, dadka masaakiintay quudin jirtay, cuntaday dadka siin jirtay, qof akhlaaq fiicanay ahayd.
Oo Nabi Maxamed sal slam wuxuu yihi: "Aqrabukum minii manzila yowma alqiyaama axsanakum khuluq." Waa qofka idinku akhlaaq wanaagsan way. Sidaa darteed waxaa loo istiqaamada waxyaalaha ugu muhiimsan qofka laga baahan yahay waxaa waaye akhlaaqdiisa inuu hagaajiyo. Akhlaaqda in la hagaajiyo way kala qayb duwan tahay. Caruurta markii waalidkooda la hadlaayeen inay si akhlaaqo la hadlaan, ay xataa kor u fiirinin waay akhlaaqda waa. Hooyada markii caruurteeda la hadlayso si oo hooyanimo inay ula hadasho oo inkaar aan ku jirin. Nebigu wuu diiday, wuxuu yihi gabdhaha caruurta yaa la inkaarin. Inkaartaasoo dumarka u badan. Markii gabadheeda wax iyadoo qalbiga ka ahayn, wax naga tag, inkaar ha kugu dhacdo inay tiraaha laga yaabaa, ama waxaan ha kugu dhaco inay tiraaho, qalbigeeda ma ahan, laakiin wax la bartay dabeecad waay in laiska gooyaa loo baahan yahay. Akhlaaqda wanaagsan marka way fiicanta, istiqaamaday ka mid tahay. Sidoo kale gabadha markii guriga ninkeeda la hadlayso si akhlaaqle inay ula hadasho. Ninka markuu xaaskiisa la hadlayo si degan oo akhlaaqle inuu ula hadlo. Gabadha markii deriskeeda, akhlaaqda macnaheeda simple markii la fasiro, Rasuul sal lay slam wuxuu waxa ugu badan dadka jannada gelina wuxuu yihi xusnu lkhuluq waaye iyo taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Culamada xusnu lkhuluq markay fasireen waxay dhaheen waa talqi lwajh, wejigaaga inuu mar kasta dhoola cadaynaysa, wejigaaga inuu ex saarnaado ama no saarnaado ma aha. Ibtisaama sadaqada waa ibtisaamada, dhoola cadaynta sadaqa waa talqi lwajh, wejigaaga inuu furnaado. Kow. Tan labaadna waxaa waaye bastulyad, bakhiil inaadan noqonin, oo qof bakhiil akhlaaq wanaagsan ma lahan. Tan saddexaadna waxaa waa kafil adaa, dadka dhib ka dhaaf. Intaasoo akhlaaq, qofkan akhlaaq wanaagsan lagu sheega waxa dadka ma dhibo, wax wuu siiyaa, markastana wuu dhoola cadeeya. Intaas waa khuluqda wanaagsan lagu sheegaa. Marka istiqaamada waxay soo hoosgelaysaa khuluqda wanaagsan ay soo hoosgelaysaa. Idan istiqaamada waa loo baahan. Fastaqim kamaa umirt. Nebi Maxamed sal alay wasalam maalin waxa uu yimid Sufyaan ibn Cabdillahi Thaqafi radia Allahu canhu, saxaabi ayaa u yimid, wuxuu yihi: "Yaa Rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan bacdak." Waxaa ii sheegtaa diintan islaamka weyn, hadal ii sheeg, wax ii sheeg oo adiga gadaashaa qofna aan weydiinaynin, wax ii sheeg aan sameeyo. Rasul sal slam wuxuu yihi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Waxaa tidhaahaa aamantu billaahi, iimaan liimaw. Qofaan mu'min ahayn janno ma galaayo. Dadka laba waxaa isaga qasan sometimes, qofkan wanaagiisa iyo iimaankiisa labay kala yihiin. Waxaa arkaysaa qof gaal ah laakiin sadaqa badan, dadka caawiyo, wanaag dhan lagu yaqaano, adduunka wanaagiisa la yaqaano. Qofkaas wanaagiisa adduunya unbuu anfaca, laakiin aakhara waxba uma yaalo. Adiga marka muslimaata waxaa loo baahan yahay diintiina iimaankiina waa haysataay, aamantu billaahi inaad tiraahid, istiqaamadii inaa la timaadaa loo baahan yahay. So kan adduunyada wuxuu haysta ka badan waa haysanaysaa, aakhara waxaa dheeraanaysaa jannaa dheeraanaysaa. Marka Rasul sal sl saxaabiga wuxuu ku yiri: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Haddaba istiqaamada sidee lagu helaa? Istiqaamo waa qofka inuu naftiisa dhowro, Ilaahay ka baqo. Intaas sidee lagu helaa marka istiqaamada? Kilmat istiqaama sidee lagu helaa? Faa'iidadan ka helayana maxay tahay? Istiqaamada tan koowaad lagu helayo waxaa waaye daacada qofka inuu ku dadaalo. Ma rabtaa istiqaamo? Waa maanta xalan soo kacay, maantan mustaqiima noqona ma aha. Istiqaama waxay ku timaadaa tartiib tartiibay ku timaadaa, camalay ku timaadaa. Wax walbo wax bilaash ma jiro. No free lunch, United States ahaan. Marka wax free ma jiro, wax walbo wuxuu ku yimaadaa shaquu ku yimaadaa. Adduunka nin ugu qanisan fiiri, wuu shaqeeya. Bill Gate meeqa saac uu shaqeeya mataqaanaa? 16 hours uu shaqeeyaa, 5 hours uu seexdaa, 3 hours mataqaanaa waxyaalaha shaqadii uu plan u sameeyaa noloshiisa. Marka waxaa waaye 19 hours shaqo waa. Annaga marka waxaan rabnaa waa hal saac ama 2 saac lasoo shaqeeyo. Waxaa la rabaa in wax la noqdo. Wax markaa rabtid inaad baratid, you have to study well. Iskuulka ee ma helaysid haddaadan study garaynin. Qur-aanka si fiican usoo baraysid haddaadan study garaynin. Wax walba marka juhdi u baahan yihiin. Janno ma gelaysid haddaadan u shaqaysanin, juhdi u baahan tahay. Wax walba marka waxaa waaye juhdi inaa gelisidaa loo baahan yahay. Tan koobaada marka istiqaama haddaa rabtid inaa heshid, mustaqiim noqotid, waxaa lagaga baahan yahay inaad la timaadid daacada Ilaahay ayaa lagaga baahan yahay. Markaad naftaadana la jihaadid, say daaca ku imaanaysa? Nafta inaa la jihaadid. Daacada iskama timaado, Leanna nafta waxaa ku xiran hawaa ku xiran. Ma rabta nafta wax fiican inaad samaysid. Mar kastaa is dhahd wax fiican sameey, 100 waxay kuu furaysaa. Sadaqa rabta inaad bixisid, maanta masaajidka imaad, sadaqa laga bixinaya. Markaa rabta $100 inaad bixiso, waxay kusoo xasuusinaysaa habaryarta oo maalin kusoo wacday ama eedo maalin kusoo wacday oo $100 kaa dalbatay. Shaytaanku wuxuu ku leeyahay, "You know what, inaa habaryartaa siisidaa kuu fiican, laana sadaqada qaraabada markii la siinaya laba ajir waayo." Do you think shaytaanku inuu ku jeceliyo kuu xasuusinaya labadaas ajir? Maya, tanuu kaaga joojina. Markuu kaa joojiyey kadibna maxaa dhacaayo? 100-ka dollar masaajidna ma siinin, qaraabadiina uma dirin, khalaas, ajirkii kuu diiday. Marka jihaadaa loo baahan yahay, nafta in lala jihaadaa loo baahan yahay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Marka fadli aacaat walijtihaad, haddaa rabtid inaad mustaqiima noqotid, inaa ijtihaad la timaadid waay. Rasuul sal alay slam xadiid oo Bukhaari weli wuxuu yidhi: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu caleyh." Waxaan ugu jeclahay addoonkayga inuu igu soo dhawaado waxaa waaye waxaan ku waajib yeelay. Maxaa lagu waajib yeelay? Shanta salaadood. Shanta salaad marka hore ka adkaaw, soonkii ka adkaaw, wixii lagu amray waajibaadka ka adkaaw. Markaa ka adkaatid kadib waxaa u gudubtaa stepta labaad u gudub oo ah inaad la timaadid nawaafisha la timaadid. Nawaafisha markaa la timaadid, sunooyinka la timaadid, Ilaahay subxana wa tacala wuu kuu soo dhawaana. Lan maxaa dhaa? Sunooyinka Ilaahay kuu dhaweynaysaa. Ilahina wuxuu yiri: "Wamaa taqaraba ilaya cabdun shibran ilaa diraacan ilaa taqarabtu ilayhi shibran." Hadduu ii soo dhawaado dhudhun, kana tilaakan u dhawaana. Ilaaha kuu soo dhawaana marka adigu u dhawaatid, laakiin adaa lagaga baahan yahay actionka inuu kaa yimaado. Faradka ku dadaal, marka waajib ku dadaasho, sunooyinkii la imaamo. Sunooyinku waxay xisn u yihiin, ay ilaalinayeen waajibaadka. Fiiri, haddii aad tukatid laba rakac sunno oo salaadan aad tukatid, haddaa hurdada ku daahdid, shaydaanka salaad laba kuma dhaafsiinayo, salaada farad kuma dhaafsiinayo. Wuxuu ku leeyahay: "Waa daalan tahay, labada rakac sunna iska dhaaf, salaada waajibka tuko." Wuxuu tuuray labada rakac. Laakiin haddaa marka hore laba rakac sunna aadan tukan lahayn, wuxuu kaa tuuri lahaa waajibkuu tuuri lahaa. Marka waa sunooyinkan waxay xiraas u yihiin, waa ilaali u yihiin waxaa waaye faradkii. Hadda albaabka masaajidka ganjeelo weyn uu leeyahay, siligaa lagu sameeyey. Siligaas wuxuu ilaalinaa masaajidkan u ilaalina, qof ma soo gali kara ilaa siligaas uu soo gudbo. Shaytaankii marka kuuma imaanaya ilaa sunooyinka uu kasoo takhaluso. Laakiin sunooyinka haddaa kula dagaalamaysid, faradku kuu nabadgala, faradku kuu nabadgala. Si dadka qaarkood oo kale imtixaanka markuu galaayo, muxuu rabaa inuu helo? Wuxuu ku leeyahay, "Ah, I don't, haddaan class pass, fine. If I get C is fine." Qofkii "If I get C is fine" dhahaayo will get F. Laakiin qofkii yidhaha "I wanna get A and I can do it" markuu yidhaaho, definitely will get B if he doesn't, or if she or he doesn't get B. A hadduusan helin, will get B for sure wa, because juhdigu marka hore soo geliya, jihaad badan uu soo galay. Saasaa la rabaa. Marka tan koowaad oo ku noqonaysid mustaqiim ku noqonaysid waxaa waaye marka inaad ku dadaashid daacada Ilaahay, ugu horeyso waajibaadka. Tan labaad oo lagaga baahan yahay inaad ku dadaashid waxaa waaye cilmi sharci. Cilmiga Ilaaha lagu bartaa. Haddaadan cilmi aqoonin, Ilaahay mataqaanin oon ku abuuray. Nebigaa leeyahy: "Faclam anahu laa ilaaha ila Allah." Ogow laa ilaha ila Allah, inuu ilaah ma ilaah kale uusan jirin. Cilmiga markaa baratid oo aqris, Ilaahu kuu dhaweynaa. Waxaa baranaysaa Ilahay magacyadiisaa baranaysaa, Ilaahay Raxmaan inuu yahay baranaysaa, Ilaahay Raxiim inuu yahay baranaysaa, Ilaahay inuu hooyada iyo aabbaha kaa jecel yahay baranaysaa, jannadii inuu Ilaahay adig kuu abuuray, adduunyadan inuu adig xoolahan iyo dhulkan inuu adig kuu sakhiray. Fiiri, sometimes waxaa arkaysaa cunug yariis ah wuxuu wadaa 100 geel keligiisa, geelka halka xab intaasuu la egyahay, cunug yariisa iska wato. Ilaha uu sakhiray. Ma hadduu hal mar haraanta ku dhufto cunug, waxaa umaleynaya gees kaloo ka dhex bixi lahaa, laakiin waa la sakhiray, adaa laguu sakhiray waxaan dhan. Waxaa loo baahan yahay marka adduunyada Ilahay inuu kuu sakhiray aad ka faa'iidaysatid. Sii ku ogaanay marka inuu Ilahay waxaas kuu sakhiray? Cilmigii waaye. Marka cilmiga in la barto waa muhiim jiddan waaye. Qofka markuu cilmiga barto, Ilaahi subxaanahu watacaala ayuu baranaa, Ilaaha lagu ogaadaa, Ilaahuu jeclaana, waa jeclaanaysaa. Ilahay markaa barato waa jeclaanaysaa. Hadda dad qof aan weligiis telefoon qaadanin haddii u keentid Galaxy u keentid iyo haddaa iPhone u keentid iyo telefoon nooc kale haddaa u keentid, maxaa waaye kulimaba kala yaqaano, maxaa waaye kan.
Laakiin dad telefoon yaqaan haddaa u keentid, wuxuu ku leeyahay, "I want 11X, 11 Pro waan rabaa." Why? Because wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa. Wallahi almathal alaclaa. Haddaa Ilaahay baratid, waa jeclaanaysaa. Wallahi qofka diinta Islaamka markuu barto wuu jeclaanaa. Ilaahay markaa baratid waa jeclaanaysaa. Marka maxaa ku baraya Ilaahay? Cilmigaa ku baraya. Ilahay saa iskaa sheekeynaya. Suur Aayatul Kursi markuu ka sheekeynaya, fiiri Allah yaa way Allah. Aayadda Allahay ku bilaabatay. Yaa way Allah? Allah laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum. Yaa Allah laa ilaaha ilaa huwa xay qayuum. Ayib, intaas markii lagu sheegay waxaa lagu yidhi laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Adiga waa hurudaa, waa daashay, waa qayluulaa qaadatay la. Ayib, jurcada kood markii lagu sheegay Allah, markii lagu yidhi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard man da aladii yashfac. Markaa aayaddii taqaanid oo dhegaysatid, wallaahi jismigaaga dhanaa, xaadaada dhanaa kacayso. Qur-aanka Ilahay macnihiisaa fahmaysaa. Waxaan xasuustaa Yemen markaan joogay, waxaa laga ninaana tujinaya, nin duq oo aqaano Suurat Alfaatixa bisuu ka yaqaano Qur-aanka, sida loo qoro wax loo dhigana muusan aqoonin. Anaa dhaamay oo Qur-aanka Allah aqaanay, laakiin asiga waxaa waaye Carabiga luqadiisa ahayd. Aayaddii waxaa la aqriyay wasiiqa aladiina zumar. Markii la aqriyey tii naarta markii laga sheekiyey, allahuma laa taj ninka oohin, allahuma laa tajcalnaa minhum. Markii tii jannada laga sheekiyey, allahuma ajcalnaa minhum. Aniga waa yaab, ninkan muxuu la oynayaa? Siiq haddii kha laga dhigo waa bir dheer. Anigii marka waxaa iskay qasan khada iyo qaafka. Siiqa waa dadki markii la kaxaynaya naarta loo kaxaynayo. Anigii marka macnihi siiq kha. Markii dambe unbaan gadaal ka fahmay ninkan wuxuu la oynaya. Markaan soo xasuusto hadda ninka uu duceeyo, Ilaahu naxariisto ninkaas. Marka luqa alcarabiyuu yaqaanaa, Qur-aanka macnihiisuu yaqaanaa. Markaa Qur-aanka taqaanid waa ku ta'athuraysaa, ma ka daalaysid. Hal mar waxaa dhimaystaa marka Qur-aanka suuradaha taqaanid oo macnihiisa taqaanid, dhagayso, ku tuko, hal ragca ku tuko, laba page ku tuko, wallaahi ma daalaysid. Qur'aanadan aqoonin haddii page lagu aqriyo maanta lugtaana dhihi maraa lugta kala qaadaysa, waa daalaysa. Why? Because wax lagu aqrinay maba taqaanid. Inaa baratidaa la rabaa Qur-aanka macnihiisa. Markaa baratid aday kuu fiican tahay, waa ku tadaburaysaa wax kastuu ku amrayo Qur-aanka. Yaa ayuha aladiina ku jirta. Yaa ayuha aladiina markii la dhaha, yaa lala hadlooya? Adiga, aniga, kulligaa lala hadlooya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muminiinta ma tahay? Haa, adigu kula hadlooya oo you believe. Okay, maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu sheegaa yaa ayuha aladiina Qur-aanka ku jirta. Markaa aragtid dhegka taag. Haddaadan laakiin macnihi aqooni, maxaa dhegtaagaysa? Ma taqaanid. Marka in la barto cilmiga la barto waxay kaa dhigaysaa mustaqiim, dadka mustaqiimiintii kugu daraysaa. Tan koobaad waxa waa acmaasha wanaagsan in lagu dadaalo. Tan labaad cilmiga in lagu dadaalo, waa isaa ku noqotid mustaqiimaa ku noqotid. Tan saddexaad, camal kastaa sameynaysa Ilahay dartiis u samey, ha u sameynin istustus. Wax haddaa dadka isku tustid waxay kuu taraysa malahan, waa daalaysaa bes. Waxa ugu daran mataqaanaa, Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi awal man tusacaru bihi nnaar. Xadiidka markii la dhegeysto waa naxaysaa. Dadka ugu horeeyo naarta lagu bilaabayo, naarta Jahannam lagu bilaabayo, gaal ma aha walaa munaafiq ma aha. Awal man tusacar bihi naar yaa waaye? Nin caalim ah, caalim diin, sheekh, fadiila, imaam, wax warba ahaado. Markuu tago Ilaahu wareysana, waxaa leeyahay, maxaa baratay? Cilmigaanaa bartay. Maxaa u baratay? Ilaah waxaan u bartay saan dadka wax u gaarsiiyo oo dadka khayrka aan ugu sheego oo saan sameeyo. Waxaa lagu jawaaba kadabta. Ani adi idinka been waa idin sheegi karaa, qof kasta been waa u sheegi karaa, laakiin do you think Ilah inaa been u sheegi karo? No, because he knows wixii qalbiga ku jiro. Markaasaa waxaa le kadabt, beenaa sheegtay. Waxaa u samaysay in lagu yidhaaho sheekh waaye. Waqad qiil, waana soo qaadatay. Dadka waa dhaheen sheekhaasoo ma dhihin lagu dhahaa adduunyada markaa joogto sheekh, sheekh, sheekh hebelaa lagu dhahaayey. Waxaa rabtay waa soo heshay. Now you have nothing here, waxba ma ku yaalaan, ku tuur naartaa laleeyahay. Marka sidaa darteed camalka waxaa loo baahan markaa samaynaysa ikhlaas inaad u samaysid. Tan afaraad oo ku gaaraysid waxaa waaye asuxba asaalixa.
Asxaab wanaagsan raadso. Asaaxib saaxib aa la dhahaa. Qofka saaxibka wuu ku jiidaa. Qul liman khaliiluk aqul laka man ant, qul lisaaxibak waana aqulu laka man ant. Ii sheeg saaxibka ayaa waaye, anna waa kuu sheega qofkaa tahay. Yaa waa saaxibka haddaan garto qofkaa tiid waa garanaa. Haddaa la socotid gabar oo yawiw, haddaa la socotid oo xijaab xiranaynin oo khamra cabayso oo xishoonaynin, well, in somehow meelun baa ka raacaysaa. Haddaa meel iska difaacid, meesha waa iska difaacdid, finally adig waa ku jiidanaysaa. Laakiin haddaa la saaxibtid qof masaajidka imaanayo, salaada tukanayo oo Qur-aan aqrisanayo, tartiib tartiib waa kuu soo jiidana. Inuu dadka wanaagsan la joogitaankooda khayraa lagu helaa. Xadiid Rasuul sal slam wuxuu yihi, markii saanoo kale loo fariisto, xalaqada loo fariisto, malagaa imaanayo, raxmaa nagu soo degayso, tumaniina nagu soo degayso, dadkii waa la qaadaa, magacooda Ilaaha loo geynaa. Ilaahay malaa'igta markay gudbinaya magaceeda, hebel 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 hebel, markii la gudbiyo waxay leeyihiin marka, Ilaahay, heblaa fadhisay meesha, laakiin umaysan fadhin inay wax dhegaysato, waxay u fadhisay heblo kaley sugaysay, ballan laheyd ama furo ay ka rabtay, saasay u timid, way iska fariisatay. Ilahay wuxuu ugu jawaaba marka, hum alqowm laa yashqa jiliisuhum. Dadka wanaagsan saas waay. Marka dad wanaagsan wuxuu le dadka wanaagsan qofkii la fariisto wuu liibaana, dadka xun qofkii la socda ka warrana waa saas. Waa Rasuulka sadiiq suu markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi, waa kan birta garaacoo kale waa. Markaa u tagtid qolkiisa yiriiska oo ugu tagtid, maxaa kugu dhacaaya? Birtuu garaacayay, deb inuu kusoo faniino ama dharkaa gubo ama wejigii kaa gubo, ama hadduu ku gubin uraa ka helaysaa. Suu maantana saan saan uu leeyahay, si dhan wuu shiiray, uraa ka helaysaa, ama dika dharkuu kaa gubaa. Bal xataa caalamka waaqicaan fiiri maanta, police hadduu qof qabto oo drug wado, qofkii la socdo waa lala xiraa, lagama yeelaya. "I was not with them." No, waa maxaa ku raacsiiya laleeyahay? Ani kuma jirin. Maya, ma la socotay? Ha, waa ku jirta. Why? Because saaxib xun saasuu kuu galaa. Saaxibka wanaagsana loo baahan yahay marka inaad la socotid. Tan shanaad oo ugu dambeyso, haddaa rabtid inaad mustaqiim noqotid oo lagaa baahan yahay inaad ducaysatid, ducada badisid waay, inaad ducada badisid. Ihdina asiraata almustaqiim. Maalin kasta waxaa loo baahan hidaayada inaa Ilaah weydiiso inuu ku hanuuniyo, dadka mustaqiimiinta uu kugu daro. Maalin walbo 17 mara Ilahay waxaan weydiisanaa ugu yaraan waay inaan dadkaas ka mid noqono. Suurat Alfaatixa maxay ugu fadli badan tahay? Maxaa farada laga dhigay rukniga? Fiir bilowgeeda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaada ilah rasuulka wuxuu noo sheegay, Ilahi wuxuu leeyahy salaadii ani adduunkii laba u kala qeybaystaan, u kala qaybsamay. Markuu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilahi wuxuu leeyahay xamadanii cabdi, alraxmaan alraxiim majadanii cabdi, maalik yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaa soo gaarto wuxuu leeyahay hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Iyaaka, Ilaahu adaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin. Ayib, intaas wuxuu leeyahay ani addoonkayga inaga dhexaysa. From there marka walicabdi maa sa'al, maxaa weydiisanaysaa? Ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahow nagu hanuuni wadada toosan, mustaqiimiin naga dhig. Ducada marka waa loo baahan yahay inaad badisid. Ducada Nabi Maxamed sal ly slam uu badi ku duceysan jiray, allahuma fiiri hidaayada inay muhiim tahay. Salaada keliya qunuudka muxuu ka bilaabana? Allahuma hadinii uu ka bilaabana. Ilaahu i hanuuni, allahuma hadinii fi man hadiid. Dembi dhaaf in la weydiisto iyo hanuun in la weydiisto waa waxyaalaha aadka ugu muhiimsan waa. Allahuma hdinii, allahuma acfi canii, allahuma thabitnii. Ducada Nebi sal sl ugu badan ku duceysan jiray maxay? Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Saa mustaqiim noqotid. Idan haddaa rabtid inaad dadka mustaqiimiinta noqotid oo ku darsantid, waxaa loo baahan yahay shantan arrin inaad ku dadaasho. Kow, daacada inaad ku dadaasho, acmaasha waajibka, kadibna sunnooyinka la timaad. Labo, inaad cilmi baratid ayaa loo baahan yahay. Saddex, camal kastaa samaynaysid inaad ikhlaas u samaysid. Afar, asxaab wanaagsan samayso. Shan, duceyso. Shantaas arrin markaa samayso, in sha Allah waxaan rajeynaya inaad ka mid noqotid dadka mustaqiimiinta ah. Dadkaas mustaqiimiinta maxay helayeen marka? Waxay helayeen waxaa waay ugu badan waxaa waay, tan koowaad waxaa waaye sakiina inay kusoo degto. Ibni aadanka qofka mustaqiimka markasta Ilaahay wuu suga. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofku markuu dego Ilaahay ka baqo, dhibaato kasta makhrajaa laga sameynaa. Yarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, yajcal lahu min amrihi yusra, wayucallimuhu Allah.
Kulli waxaas dhan waxay soo hoosgelaysaa taqwadii. Waa Ilaahay markaa isku xirtid oo qof fiican tahay, Ilaahay wuu ku sugaa, qalbigaagu sugaa, lana qalbigaaga marka horeba Ilaahay ku xiran, tuma'niinaa helaysa adduunyada intaa joogtid. Markaad dhimanaysidne ma walwalaysid si dadka qaarkood oo kale. Malagaa ku imaana, waa lagu sasaba. Ima waa aragtay markii isbitaalka la geeyo, markii la rabo cirbad in la duro, maxaa la dhacaa? Waa la sabaa. "Oh, I will give you candy." Ya ninacan ku siina, hey alla jub, markaas lagu dura, waa la sasaba. Maxaa dhacay? Lana xanuuna ka dambeey maho. Nafta markii lagaa qaadayo sidoo kale malaa'ika ku imaanaysa oo ku dejinaysa, sakiinay kugu soo dejinayeen. "Laa taxzan, ha walwalin, heblo, ha walwalin, Ilaaha u socotahay." Waa lagu dejina. Maxaa keenay? Lana markaaga hore mustaqiimay ahayd. Soo faa'iidada koowaad waxaa waa adduunyo inaad tuma'niina ku noolaatid, markaad dhimatid insha Allah tacaala oo lagu dejiyo oo sakiina iyo istiqaama ah lagu siiyo ayay noqonaysaa. Tan labaad waxaa waaye adoo qabriga adduunyada ka bixaysan jannada lagugu bishaareeyo. Wa abshiruu biljanna. Culammadu waxay dhaheen markii qofka nafta laga qaadayo, la dejinayo, laa takhaf, ha cabsanin, walaa taxzan, ha walwalin, ha murugoonin, wa abshira laleeyahay biljannati alatii kuntum tuucaduun. Marka adduunyada joogto Qur-aanka sooma aqrin jirin? Maxaa ku aqrin jirtay? Dadka wanaagsan ay janno galayin. Haa, haddaa u socotaa, isdeji, ha baqin. Qabriga markaa tagtay sidoo kale waa lagu dejina. Yaa ku imaana? Camalkaaga ku imaana. Rasuulku wuxuu noo sheegay qofku markuu qabriga galo, markii malaa'igtu imaad kadib waxaa u imaanaya qofaa u imaanaya. Ninka acmaasha xun sameeya waxaa u imaanaya qof fool xuna u imaanaya. Markuu arko wuxuu: "Acuudu billaah, wejigaaga weji khayr wada ma ahane, maxaa tahay?" Markaasuu wuxuu leeyahay: "Hawalwalin, aniga kaama socday, ani camalkaaga xumaaya ahay. I'm staying with you forever, waa kula jooga, ama i jeclaha ama i nacbana, waa kula jooga, meelaan kaaga socdo ma jirto." Meesha marka cadaabta ugu bilaabanaysaa. Qofkii wax wanaagsan sameeyane waxaa uu imaanaya, Rasul sal slam wuxuu qof xasanu lmandar, aragtidiisa lagu farxayo, aada u qurxsan oo nuurayo u imaanayo. Markaasuu le: "Wejigaaga weji khayr uu qabo waaye, maxaa tahay?" Markaas wuxuu le: "Ani camalkaaga wanaagsana ahay, hawalwalin, anaa kula joogaayo, anaa ku ilaalinayo, waxaan kuu noqonaa saaxibaan kuu noqonaa, waa kuwa halyeela wehelkaaga kuu noqonaa, qabriga intaa joogtida kula jooga." Istiqaamada marka faa'iidada ka helaysa waxaa adduunyada waxaa ku helay tuma'niina ku helaysaa, sakiina ku helaysaa, dhibaato kasta inuu Ilaahay kaaga fududeeya ku helaysaa. Qabriga markaa gashay, adduunya markaa joogto in lagugu bishaareeyo, markaa kasii baxaysa nafta jannada ku helaysaa. Qabriga markaa gashid waxaa ku helaysaa in lagu dejiyo oo lagu yiraaho: "Hawalwalin, anaa kula joogo, ha baqin." Waxaa kaloo ku helaysaa sicat risq, xoolo badan inuu Ilaahay ku siiyo. Waxaa umalaynaa badii waxaa Yurub iyo Maraykanka tahriib loogu galay, qaar badda duun ay u fuuleen ama lacag 20,000, 10,000, 5,000 loo sii deynsaday oo xagga loogu aaday. Waxaa waaye in lasoo shaqaysto green, I wanna get some green, lacag in lasoo qaato oo guryo la dhisto, nolol fiican lagu noolaadaa lasoo qaatay. Ayib, lacagtaas ceeb maaha, waa wax wanaagsan oo qofka inuu shaqaysto waa loo baahan yahay. Qofkaan shaqaysanay ceeb bal Nebi sal slam wuxuu yiri: "Kafaa bilmari ithman an yudayica man yacuul." Qof waxaa dembi ugu filan inuu dayaco qofuu mas-uulka yahay. Meelaan iska fadhiisana, suufiyan iska noqona, ma shaqaysana, ilmihii meeshan baa ku no, xaraam waay, dembiyaa ku jirta. Inaa u shaqaysid qasab waay, waa loo baahan asbaabta inaa qaadatid, laakiin waxaa lagu barakayna oo lagu waasicina haddii aad la timaadid cabsida Ilahay timaadid. Waan low istaqaamuu cala ariiqa, Ilahi muxuu: la asqaynaahum maaan gadaqaa. Istiqaama run haddii laga heli lahaa dadkan waa la sii lahaa barwaaqo, xoolo ayaa la sii lahaa, waa la dharjin lahaa. Tawakul inuu qofka la yimaado, Ilaahay tala saarto, asoo shaqadiisa wato, asbaabtana qaataa loo baahan yahay. Rasul sal slam xadid waxaa kusugan wuxuu yihi: "Low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih," hadday run idinka tahay saa Ilaahay si fiican u tawakkulo laheedeen, u tala saaro laheedeen, u toosnaa laheedeen, larasaqakum kamaa yarsuqu tayr, shimbirtan oo hawada marayso siduu u irsaaqu Ilahay idin irsaaqi lahaa. Taqduu khimaasan wa tacuudu bitaanan, waxay baxaysaa iyadoo baahi hayso, caloosheeda isku dhegan yahay, waxay soo noqonay iyadoo caloosha u weynaatay. Yaa bilaahi calaykum, account baa wax ugu jiro, ma shaqayso, waa baxaysa subaxii, waa biibaysaa, Waxeeday soo cuncunaysa, yaa siinoyo? Ilaahay. Waa soo noqotay, habeenkii waa seexane, subaxi waa bixi, saasay ku shaqaysaa. Shimbirtan xataa fiiri, mas iyadoo xayawaan ma dhihin meesheedaan fariisan, afka waxa lii geliyo. Maxay samaysa? Asbaabtii la timaaday, laakiin Ilaahay tawakash. Adi waxaa laga yaabaa marka asbaabtii inaad la timaadid, Ilaahayna tawakashid ayaa loo baahan yahay. Adduunyada markaad joogtidna waxaa Ilahay kugu siina inshiraax asadr, qalbigaaga inuu Ilaahay kuu dejiyo, tuma'niina inuu Ilaahay kugu siiyo. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min." Camalka wanaagsan waataan kasoo sheekeynayna sooma? Qofki inuu camal sameeyo asbaab listiqaamay ka mid tahay. Qofkii sameeya camal wanaagsan wahuwa mu'min. Dad camal fiican sameeya waa jiraan. Waataan idiin sheegay, dadka gaalada qaarkooda waxay bixeen xoolo oo dad muslimiin qaarkood aysan bixinin, qaxootiya meelgeeyaan, cuntay siiyaan. Laakiin man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min, qofka mu'min maxaa waa? Falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Adduunyada intuu joogo waxaa la siinaa nolol wanaagsan uu ku raaxaysto. Walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Wax kasta ay soo sameeyeen waxaa loogu abaalgudaa say u sameeyeen si ka fiicana loogu abaalgudaa. Marka aan ku dadaalno inaan dad ka mid noqono dadka mustaqiimiinta ah, aan ku dadaalno inaan ka mid noqono dadka la dhaho jannada kaalaya soo gala. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga dhigay dadka mustaqiimiinta. Laakiin saan sheegay, wax walbo iskama yimaadaan. There is nothing easy, wax imaanaya ma lahan. Wax walba waxay ku yimaadaan waxaa waaye juhdi ayuu ku yimaadaa. Naftaada la dagaalam, naftaada la jihaad. Haddaa la jihaadi weyse marka waxaa waaye ma helaysa meesha u socotid. Qof walba waxaa loo baahan yahay: maxaan qabsan karaa? Sideen u qabsan karaa? Balaankeeda la imaaw, camalkeedana la imaaw. Naftan wallaahi waxaa waaye waa xaasid, waa cadow kugu jira waay. Shaydaanka markaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim tiraahid, wuu kaa tagaa, wax yar ha soo noqdo, laakiin wuu kaa tagaa. Laakiin tan kaa tegayni mataqaanaa? Waa naftaada waay. Waa ku dhex fadhisaa meesha. Xumaan waxaa hayna kuma amrayso. Subax markaa soo kacdid wuxuu ku leeyahay: kan samey, kan samey, hebla xamo, hebel maxaa tiri, telefoonka soo qaada, heblo hebel maxay dhahday, ha salaad subax ka seexo. Sheekay kuu gelaysaa, marba mid midka xunay kuusii gelinaysaa. Haddaa la dagaalami weyse laakiin meel xunay ku geynaysaa. Muhlikaadkay ka mid tahay, ay ka mid tahay wax dadka halaagay ka mid tahay qofka inuu hawadiisa raaco. Laakiin haddaa la dagaalantid oo tiraahdo kale: maya, inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, maxaa soo hoosgelay marka? Amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. أسأل الله العظيم أن يجعلنا من أهل الجنة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. إلهي سبحانه وتعالى هدين حفظيو، caruurtana Allah idiin wada xifdiyo, faamilka Allah idiin wada xifdiyo, dembigiinan Allah dhaafo. Jazaakum Allah khayr.